Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Salaanta Islaamka aan isku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow moy eray, soo dhawaaduna. Habeen wanaagsan, galab wanaagsan ee duur wanaagsan baa idin leeyahay dhammaantiin. War deg deg ayaa jira. Ururkaasi nabadgelyada ee Africa ee AMISOM ee hadda loo yaqaano Smith ayaa waxay soo saareen amar ayay soo saareen 25-ka laga bilaabo bishan oo caawa ku beegan ilaa 28-ka in bando oo gelayaan hay-adaha AMISOM ee Qaramada Midoobay iyo safaaradaha waddanka joogaa dhammaan. Taasaad ku bishaaraysanaysaan. Berri guddoomiye la dooranayaana ma jiraan, guddoomiye ku-xigeen la dooranayaana ma jiraan. Intaas aan horta idinku update garanayaa. Waana sharci, waana waajib inay saas sameeyaan, waana waajib. Xildhibaanadii gobolka ka yimid Gedo ee Soomaaliya Garbahaareyna nabadgelyo ay ku joogaan, kaarka aqoonsigana caawa ayay qaadan doonaan. Raggii ka yimid Garbahaarey, xildhibaanadii aanu soo dooranay ee xorta iyo xalaasha ku soo baxay, een laaluushka kusoo bixin, een qabiilka kusoo bixin, ee qurunka aan kusoo bixin, caawa ayaan u qaylinaa insha Allah bismillahi kariim. Hadday weliba ii suurto gashana, inkastuu waddanku kuleelyahay oo kuleylku dhibayo, waxaan isku dayi doonaa waqtiga ugu sokeeya, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, 16-ka xildhibaan inaan la soo casheeyo ama la soo afuro, dhexdoodana aan live ka soo galo, isla soo sawiro ayaan samayn doonaa. Sababtaa waxay noqonaysaa sharaf. Waxay noqonayaan xildhibaanadii ugu horreeyey Soomaaliya laga doorto ee xor iyo xalaal ayay noqonayaan. Maxamed Dhuubo, soo dhawo. Xildhibaanadii ugu horreeyey ee laga doorto Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo xor iyo xalaala ayay noqonayaan, oon cuqdad loo dooranin, oo nin nabcaysi loo dooranin, oo qof in lagu xumeeya loo dooranin, oo dar Ilahi loo doortay. Xildhibaanada Garbahaarey ka soo baxayna waxaan leenahay waa xildhibaanada ugu tayada badan leh, ugu dadnimada fiican leh, ugu daacadsan. Sida loo doortayna qaab heer sara ayaa loo doortay oo xor iyo xalaal ah oo fair ah oo qofna aan laga heebaysanayn. Waxaad ku darsaa dadkaa Garbahaarey ka soo baxay, dowlad Soomaaliya oo faragelinaysa ma jirin, gobol faragelinaya ma jirin. Beelaha degan Jubbaland ee gobolka Gedo unbaa loo kala dhex baxay. Ninkii qabiilkiisu naceenna wuu hadhay, ninkii qabiilkiisu rabeenna wuu soo baxay. Taana anagana markhaatimaanka, Ilaahna markhaatimago yahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay taas la socda. Waxaana taa kugu daliila, cabashana kama soo bixin, buuqna kama soo baxayo. Haddii reer kasta wixiisa loo daayo. Soo dhow midna waan ku salaamaya. Soo dhow, soo dhawaad. Wacalaykum salaam, garaadkayga caashiq, soo dhow. Haddii qabiil kasta loo madax banaaneeyo halka xildhibaan uu leeyahay ama labada xildhibaan uu leeyahay, sharaftaasaa dhacaysa, because qabiilku isagaa yaqaana ninka fiican ee u shaqaynaya, ninka waddanka wax u taraya, ninka basaaska ah, reer kasta isagaa kala garanaya. Markaa dadka gobolka Gedo degan ama beelaha Soomaaliyeed munay soo dhow gobolka Gedo degan, waxaan leenahay thanks. Ilaahay baana jasaayigiina idinka siinayaan leenahay sida xornimada leh, gobonnimada leh, ixtiraamka leh, Soomaalinimada leh, wanaagga leh, isugu tanaasulka leh ee aad isu doorateen. Jasaakumullah khayr baan leenahay. Odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed ee gobolkaas deganna waxaan leenahay maasha Allah, tabaarakallah, sida ugaaska guud ee beesha Daarood iyo salaadiinta hoose lafaha hoose leeyihin, dhammaantiin waxaad leeyahay waad mahadsantihiin. Si gobonnimo leh oon Soomaalida laynagu aqoonin, 30kii sano laynagu aqoonay aad samaysaan. Soo dhawo Leelay, Leelay abin saray, soo dhawaada, soo dhawaada, sheergaree, kor soo qaada, nacalaa shaydaan ku yaala, kor soo qaada. Marka waxaan leenahay reer Gedo, waxaad qabsateen midhihii aad beerateen baad Muqdisho ka cunaysaan. Matalaad dhab iyo xor iyo xalaala ayaad soo dirateen. Anoo Daahir Guuleeda oo Jubbalandnimada inaga dhexayso ayaa markhaatiga waxaa idiin furayaa inaad xor iyo xalaal Ilaahay wejigiisu doorateen, iyadoo nin jeclaysi ku jirin, nin nabcaysna ku jirin, laakiin laga hadlaya keliya maslaxadda gobolkan. Yaa wuxu tari karayaa, yaa xuquuqda gobolkan soo ridi karaya, yaa dadkan difaaci karaya. Taasina waxaan u malaynayaa waddamada aan ka nimid ee reer galbeedka un bay ka dhacdaa in qofka loo xusho deegaankan yaa mateli kara. Darwiish srow, deegaankan yaa mateli kara. Laakiin haddii layna odhan jiray Soomaalidu dimuqraadi maa, maanta Geday ka dhacday. Maanta Gedo waxaa ka dhacay cashir bay noqonaysaa, role model buu noqon doonaa, kudayasho mudan ayuu noqonayaa sanadada soo socda dambe insha Allah bismillahi kariim. Dhuulay, soo dhow. Role model ayay sameeyeen, buuq kama dhicin. Khadiija, soo dhow. Dagaal kama dhicin, wax alla wax ka dhacay ma jirin. Wiilal dhalinyaraha iyo odayaal waaweyn oo khabiiraa ayaa lasoo xulay, futurekoodina meel bay saareen. Hambalya baan leeyahay dadka gobolka Gedo ku nool dhammaan, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, xildhibaanada soo doortay, hooyooyinka, gabdhaha iyo dhalinyarta. Hambalya baan leeyahay. Waan filayay reer Gadow, tolkayow, waan filayay inaad gobonnimo samaynaysaan. Waan filayay idinkoo dhibaata intaa idinku dhacayso oo laydin karbaashay. Faadumo Cali Kulanay, soo dhow.
Hala share gareeya. Maxaa dhacay? Hala share gareeya, qof kastaba share gareeya. Waan filayey, Faadimo Jaamac alayhi salam, soo dhow. Waan filayey inaad gobonnimo wax u qaybsanaysaan intaad miiska soo saarataan duhur cad, isagoo Ilaahayna markhaati idinka yahay oo la sooma yahay oo qof kastaaba Ilaahay sacaabuda, inaad miiska soo saarateen oo duhur cad wax kala goosteen oo maanta cuqdad iyo qabiil midna aanu jirin. Nadarow, soo dhow, soo dhawaada. Hala share gareeya dhammaantiin, share gareeya asxaabay, kor isoo qaada. Maxaa dhacay? Oo maanta aad wixiinii bannaan ku dhigateen ood miis saarateen ood kala googoosateen ood weliba soo xulateen haldoorkii reer gobolka Gedo, aad soo xulateen aqoon-yahankii, haldoorkii iyo kuwii ku saboonaa. Waan idinku hambalyaynayaa. Ilaahayna garabkiinaa galaan leenahay, xaquna wuu guulaysanayaa, waanad guulaysateen. Maantana anoo Daahir Guuleeda waan faani karaya, gobolka Gedo waan ku faani karaya. Luushay, soo dhawaadaan. Gobolka Gedo ee Jubbaland maanta anoo Daahir Guuleeda waan faani karayaa markaan oor fadhiisto wiil si qaldan lagu soo saaray ama qabiil lagu soo saaray ama nacayb lagu soo saaray. Markaan maanta hor fadhiisto gobol kale ka yimid oo Soomaaliya gobollada kale ah, anoo Jubbaland magaceeda ku hadlaya, gobolka Gedo ma caawa waan ku faani karaya. Caawa waan faani karaa oo maamulada Soomaaliya kuwa ka yimid, xitaa Kismaayo ka yimideen tolkanahay, waan u faani karaya, because anigu waxaan wadaa wax cad baan wadaa, ummaduna arkaan, Ilaahayna arkaan baan wadaa. Ilaahay maadii horta, Ilaahay maadaa ka gaadho odayaasha dhaqanka ee suuban ee gobolka Gedo jooga, dhaqankaas soo jireenka ah iyo qaabka Garbahaarey wax loogu kala qaybsadayna waxaan leeyahay reer Gadow thanks. Geesinimaa reer Gadow idinku ogaa, Soomaali jacayl baa idinku ogaa, walaaltinimaa idinku ogaa, tolnimaa idinku ogaa, darisnimaa idinku ogaa. Laakiin caawa siyaasiyiin baad noqoteen. Caawa waxaad noqoteen top political baad noqoteen, from Somalia top baad noqoteen. Ya mar haddaan maanta laba islaamood isku hardin, laba qof meel isku qabsanin, laba odaysaysan, TV-ga aan la taagnayn oo laga daba dhawaaqayn, wax hortii xalaasha. Cabdi Qalibo, soo dhow, samee, soo dhawa, soo dhawa, share gareeya. War hala share gareeyo, hala share gareeyo. Leertii nima soo share gareeya, kuwan salaanta kuwaashoo share gareeya, share gareeya, marka hore share gareeya. Ya maanta anoo Daahir Guuleeda intaan fagaaro fadhiisto oon soo labisto oon cimaamadeeda soo qaato, waan bootayn karayaa, waana faani karayaa. Ilaah baana igu samay. Waxaan ku faanayaa anigu Daahir Guuleeda waxaan qabtay maa, laakiin gobolkaas anigu aan leeyahay ee xorta ee xalaasha, caasimadda labaad ee Jubbaland, wixii ka dhacay waan ku faanayaa. Wiil kastoo Soomaaliyana fadhiisan leeyahay, stupid fooqol stupid, adigu laaluush baad kusoo baxday, qabiil baad ku timid. Laakiin meeshan waxaa la yidhi keliya, war yaa wax tari kara? War Gadow, reer Gadow yaa wax tari kara? War reer Jubbaland yaa wax qaban kara? War dhulka yaa difaaci karaya? Ya waan filayey colkii laydinku haya, dhibaatadii lagu inaad gobonnimo kaga baxsaan. Waa idinku ogaa weligiinba dhabaradayga iyo geesinimada tolka, waa idinku ogaa, waa idinku ogaa. Ya Ilaahay baa mahadyaa ka gaadho igu samey maanta inaan Muqdisho joogo oon baarlamaanka la kulmi karayana. Rabbiga caalamka Ilaahay baa igu samey. Waryaa may maqashaan ilka dheeraasha gabadhii wiilba? Hala share gareeyo, share gareeya. Gabdhihiina sawirada ku feegaarayo iyo sawirada saarto, share gareeya. Hala share gareeyo, dhammaan share gareeya. Gabadhii wiilba, xayabay soo dhow iyo Cawlow soo dhawaado, Yurub soo dhawaado, share gareeya, hala share gareeyo. Waxba inoo tari maysa sawirad, haay haay inoo tari maysa. Share gareeya. Qofka ay maqlaya ee Soomaaliga uu share gareeya. Salaanta qofka la cararayo marka hore share gareeya, magacaagu halkaa ka soo baxo haddaad run sheegaysaa weyaan. Almuhim, caawa intaas baan horta la soo galay inaan dadka Soomaaliyeed u sheego, weliba aan gobollada Soomaaliya, maamul goboleedada Soomaaliya oo kale u faano waa waajib. Xaq baan u yeelanayaa caawa inaan idhahdo gobol baan dhalinay, sharaf baan dhalinay, cashir ummadda Soomaaliyeed ay baran doonaan baan caawa dhignay. Cashir role model political baan dhignay, role model baan dhignay, ku dayasho mudan. Gabadha Soomaaliyeed ee wiilka Soomaaliyeed ee xitaa golo deegaan isdooranayo waa inaad kaga dayataan Garbahaarey wixii ka dhacay. Ilaahayna markhaati buu ka yahay, inaguna markhaati baan ka nahay, saxaafadda caalamkuna markhaati bay ka tahay, odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed markhaati baa laga yahay. Ceeb ma leh, ceeb ka siliin. Ya halka aynu garanayno Ceel Waaqinta adeerkay soo urursaday, calooshuu shaqaystayaashii lasoo urursaday, Tigreyga u shaqaynaya, Kayaatiga inangumeed oo dhan soo urursaday, dee waad garanaysaan. Kuwa Ceel Waaqu keenana waxaa lagu soo xushay aabbaha Tigreyga ma la shaqaynayay, adugu basaas ma soo ahayd, imise qof baad dishay, imise gabdhood baad kubsatay baa lagu soo xushay. Aniga way ii sameeyeen wiilkan Madooba keenay iyo wiilka Garbahaarey jooga, way ii sameeyeen, way ii sameeyeen oo qabiil ahaan ima kala xigaan. Laakiin kuwan waxaan u xigsanayaa wadaninimadaan u xigsanayaa, annagoo isku gobola, ilmaadeera, isku maamul goboleed ka tirsan, deegaan iyo dal laga dhexeeyaan, haddana kuwan Garbahaarey ka soo baxay isku qadiyad baan nahay. Qadiyadda oo aaminsan ee wiilka Garbahaarey laga soo doortay baan aaminsanahay. Thanks Cawlow, thanks. Wiilkaasi qadiyadaasu aaminsan ee Garbahaarey laga soo doortay, laakiin adeerka Axmed Madoobe kuwuu soo kaxeeyey Waxay aaminsan yihiin qadiyad la yidhaha Soomaaliya in maxaamiyad la geliyo, gumaysi cusub la geliyo ayaa la aaminsan yahay. Waxaa la aaminsan yahay ninku haddaanu dabadhilif ahayn sharaf inaanu yeelanayn, kursi inaanu fuulayn, inaanu cid la hadli karin, meel inaanu mari karin haddaanu ajinabi daba taagnayn oo basaas ahayn. Haddaadan walaashaa soo kufsanin ama in adeertaa kufsan karin xil meelays, haddaadan aabbaha soo dilin xilaad heli kartaa ma jirto. Ya, laakiin annagu haddaanu nahay Jubbalanta xorta ee xalaasha, waan ka madax bannaannahay inaanu nin criminal xil u dhiibano, nin gabadh Soomaaliyeed farxumeyn xil u dhiibano, nin hooyo Soomaaliyeed farxumeeyey, nin aabba Soomaaliyeed dilay, nin wiil Soomaaliyeed dilay oo dhiig bini aadmi qaba. Never ever never inta gobol naga noosha xil qaban maayo. Waxa ka dhacay baana idinku daliila, Garbahaarey ka dhacay ayaa idinku daliila, calaamad good picture weyn. Ya Allah yakhaliik baa leenaya. Waryaa hala sheergareeya, xagee maxaa see u qaldayn caawa? Thanks Leyla Jamcay, thanks inaad waryaa hala sheergareeya, gabadhii wiilba sheergareeya, kor isoo qaada. Taa waxaa idin dheer, waxaan maqlaynay xildhibaanaa la dooranayaa, guddoomiye baarlamaan baa la dooranayaa, Gadab kuwa ka soo baxaya loo joojin maayo, ma loo baahna, Fahad Yaasiin iman maayo, xildhibaanada Gada iyagoo maqan baa la dooranayaa. Ya riwaayadii laydiin sheegayay, wixii laydiin sheegay o dhan caawa god bay ku dhacday. Waddankuna bandoobu caawa ku jiraa. Siciida dholay soo dhawaad, waraa sheergareeya dadkiina, kuwiina salaanta ka adag oo sheergareeya, hala sheergareeya, sheerta barta, kuwiina salaanta garanayo sheerta marka hore barta. Wixii yare ay isu geysteen, dabadhilifyadii isu geysteen iyo khiyaaligii yare iska dhaadhiciyeen, caawa waxay sheegeen ururkaasi, urur goboleedka Midowga Africa, waxay sheegeen IGAD ama AMISOM ama Smith kolba saa u taqaanaan, go-aan cad bay soo saareen, bayaan cad bay caawa soo saareen. Waxay ku dhawaaqeen 25-ka ilaa 28-ka bisha inuu bandoo yahay, Xalanana lama geli karayo, teendhadiina lama geli karayo, airportkana lama geli karayo, meel hay-adahaasi ay leeyihin oo la geli karaya ma jiraan. Mumtaaz salow, intaas oo hay-adood ay AMISOM leedahay iyo safaaradaha ku dhex yaalana albaabada la isu xidhaya caawada saacadda idinla hadlay horta waa bando. Aminay sodhow, salaamayna sodhow, Shariifay sodhow. Markaa wiilashii durbaanka tumanaya, berri guddoomiyaa la dooranayaa, guddoomiye ku-xigeen baa la dooranayaa, waa la isu imanayaa, baarlamaankii waa laga guuray, filinkaana ay baa caawa cunay, waa daadatay, no waa daadatay. Taana ogaala. Taana waxaa keentay Smith ama AMISOM u qaateen go-aankaa u qaateen mid baarlamaan keliya lagu joojinaya maaha. Sirdoonka AMISOM iyo sirdoonka Soomaaliya caawa waxay ogaadeen gaadiid fara badan iyo dad fara badan oo miina ku xidhan tahay iyo gaadiid la soo miineeyey oo kor u dhaafay 120 baabuur magaalada Muqdisho inay ku jiraan. Magaalada Muqdisho inay ku jiraan 120 gaadiidka culculus iyo kuwa yaryarba inay ku jiraan magaalada oo lasoo miineeyey oo la rabo ummad Soomaaliyeed in lagu xasuuqo maalinkaa berriya, baarlamaanka ugu horeeyaan ee shaqaalaha dowladda ugu horreeyaan in lagu waxyeeleeyo ayaa magaalada Muqdisho ku jira. Waa 120 gaadhi oo kuwa waaweyn iyo kuwa yararba. Markii sirdoonku, Ilaahay raalli ah ka noqdo, madaxooda alla raajiye, markay ogaadeen 120 baabuur oo alaabta waxyaabaha qarxa ka buuxaan, go-aan waxay ku qaateen Smith ama urur goboleedka AMISOM saa u taqaanaan bando in lagu soo rogo hay-adaha dowladda meelaha ugu muhiimsan, khaasatan meelaha ay Qaramada Midoobay degan yihiin. Waxaan maqlaynay markaa wiilal yar oo dhawaaqay oo leh: "Tolaayay, berri guddoomiyaa la dooranayaayay, xildhibaanada Garbahaarey ka iman." Taana idin ballan qaadaya, xildhibaanada Garbahaarey ka yimid guddoomiye baarlamaanna way dooranayaan, guddoomiye ku-xigeenkana iyagaa dooranaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana iyagaa dooranaya. Marka berri wixii laydiin sheegayay, lacagtii yare laydiin qaybiyey, warkaygaa meel ku qorta caawa, warkaygaa meel ku qorta. Haddaan war ka soo tabin jiray meel u jirta Muqdisho 8, 6000 ama 10,000 oo kilomitr ka soo tabin jiray, maanta waxaan joogaa Soomaaliyaan joogaa, Muqdishaanan joogaa. Shimbirtii dhaqaaqda iyo wixii dhaqaaqayana waan la socdaa, xarakaad dhadhaana waan la socdaa. Markaa wiilashan Muqdisho joogay dhagahala leh ee WhatsAppka waraaqaha loogu soo tuuray, waxbana akhriya waxbana qorinow, waxaan leeyahay berri baarlamaan isu imanaya ma jiraan. Baarlamaan isu imanaya iyo cid la dooranaya midna ma jirto, because qofka la dooranaya ammaankiisa ayaa qofka ka horeeya. Wari hala sheergareya, hala sheergare, sheergareya, sheergareya, gabadhiyo wiilba sheergareeya, kor isu soo qaada. Maxaa dhacay? Sakariya soo dhow. Ya ega, marka qofka Soomaaliga ammaankiisa in xaq la saaro, AMISOM iyo ciidamada dowladdu ay saaraan oo ammaanka qofka la xaliyo oo ammaanka qofka bini aadmiga ee dhimanaya qaali ah. Odayar oo meel laga doortay, islaayar oo meel laga doortay, waxba tari maayaan. Dadkii wax dooranaya haddii la yidhahdo hala laayo, maxaa la dooranaya? Haddii gaari aana tiray kuwa waaweyn la dhex dhigo oo hadduu doono dhuxul wada ama raashin la dhex dhigo oo 500 dhintaan ama 600 sidii ka dhacday Sooba ka dhacday, wax tani may noogu jirto.
Markaa warkaygaasaa la qaato, war kaloo ka dambaynayaana ma jiraan. Ya markaa wiilka aaminsanaa annagoo ree Gada inaanaan ka qayb geli karin doorashada, ka qayb geli karinow, caawa anaa kuu caddaynaya, anoo Daahir Guuleeda kuu caddaynaya, 25-ka bisha ilaa 28-ka bandoo in lagu jiro. Yadisan saa ula socda, 25-ka ilaa 28-ka caaway ka bilaabmaysa oo Isniina, Isniin, Talaada, Arbaca, Khamiis, Jimce, Sabti, Axad, ya ilaa Isniinta laga gaadhaya. Soo dhow Fadmay. Marka Soomaaliya waxba yaan la iswareerinin, indha caddayd iyo fareendha iska gelin ma jirto. Waddankani dowlad buu leeyahay, hay-adaha ajinabi oo waddanka ka shaqeyn oo ammaanka u qaabilsan buu leeyahay, kuwa deeq bixiyaale buu leeyahay. Waa la danaynayaa, waa waddan hore u socda, waa waddan horumar sameeyey weyaan, waa la danaynayaa. Go-aanka ay qaatay Smith ama AMISOM, kolba saa u taqaanaana, waa go-aan geesinimo leh, waanu soo dhaweynaynaa, sharaf iyo karaamaad leedihiin, ogaadana. Markaa wiilasha yar ee bootaynaya ee wax loo soo sheegay, wax loo qorqorow, Muqdishoaan idinla joognaa, rawaadda waa idinka badinaa, saxaafadda waa idinka badinaa, wax kasta waa idinka badinaa. Haddaan xitaa ugu talagalo ceelsun waa idinka badinaa. Marka waxaad ku bishaaraysataan xildhibaan anigu aanan dhex fadhiyin, anagoo gobolka Gada matalaya aanan dhex fadhiyin ma dhacayso. Never ever, never ever, never ever anaa idin leh. Ya markaa kuweena yararee masaakiinta reer nabadee nolow, aniga hadalka sabaxay soo dhawa, soo dhow, soo dhawa, Cali sabaxay soo dhawaada. Waree hala share gareey, share gareey please, kor soo qaada. Caawa caawa dhamaystirinta kor soo qaada. Maxaa dhacay? Ka naxiya cadowga. Ya marka arrinkaasaa jira. Berri cid isu imanaysaa ma jirto, cid dooranayaan ma jirto, insha Allah bismillah karim. Caawa Isniin weeyaan, Isniinteeda kale ayaa ugu horeynaysa wax la dooran doono. Isniinta Isniinteeda kale ayaa ugu horeynaya. Xildhibaanada Jubbaland ka yimid ee gobolka ka yimid ee Gedo ee Garbahaarey ka yimidena caawa insha Allah bismillahi kariim hal saac kadib ama saacadda aan ku jirno kaarkii aqoonsiga xildhibaannimada gobolkaasi Gedo ee Jubbaland ayaa farta laga siinaya, ayaa farta laga saaraya. Niyaddana taagashada, Gedo waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Gedo. Aniga nin iga maarmi kara oo Soomaaliyana ma jiro. Anigu nin iga maarmi karaa ma jiro. Gedo waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Gedo. Waa gobol ummadda Soomaaliyeed leeyihin, waa gobolkii ummaddeena ugu weynaa, waa gobolkii ugu khayraadka badnaa, waa gobolkii ugu dadka geysanaa, gobolkii ragga weeyaan Gedo. Gobolka ragga haddaad doonaysaan xaqiiq Soomaaliya, wallahi waa isaga, because gobol intaa qaadi karaa dagaal ma jiraan, gobol intaa in leeg dagaal inta lagu wada qaadi karaa ma jiraan. Hadda waxaad maqlaysaa qolyaha reer waqooyigu waxay 30 sanoy dhawaaqayaan, 30 sano waana la dilay, waana la kufsaday, laakiin Gedo maxaa ku dhacay? Gedo Etoobiyaan baa la diriroo burburiyey, diyaarada ku garaacay, madaafiic ku garaacay, Kenyaati baa garaacaya, kuwa Soomaaliya oo la dhashay baa garaacaya. Bal nigo gobonimada ayaga maalin qura islaan intay meel soo fadhiistay gobolkaa Gedo calaacalaysa arki maysi, oday intuu meel soo fadhiistay waa nala dilay arki maysi. Iyagoo noocaasa bay qayb tuugadii weliba la socdaan, tuugada dadka dilaysa la socdaan, Mareexaanka qaybo ka mid oo annagana dilayaan. Eg annagoo gobolka u dhalanay Jubbaland, kuwo iyaga ka mida baa na dilaya oo dadkooda xitaa danan kalahayn baa jira. Ya ogaada markaa qofku hadduu wadan yahay, ya dilku waxa ma yeelo, dhaawac wax ma yeelo. Markaa reer Gedo waxaa leeyahay wargeesinimada ilmaraa sii wada, idinma ammaanayo, anuu ammaan ma idiin jeedinayo. Gobollada kale ee waddankana ma iiga fiicnidin. Jubbada dhexe iyo Jubbada hoose labadaba waan jecelay, waa dhulkeenii, laakiin dhabar adayg iyo samir baad samayseen iyo isku duubni baad samayseen. Isku duubniduna waa diinta Ilaahay baa dhigaysa. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, waayad Qur'aan, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Laakiin xabad xabadda yaray naga baydhe meelaha ku jirta ilkaha dhaadheer ee Mareexaanka iyada u joojin mayno, saa iska socdo. Kuwa kale gobolka u dhashay unbuu la mid yahay, kaana jeclaan mayno, kaana nabcaan mayno. Ya maqlaysaan? Markaa ogaada, baarlamaan Kenya ay soo dhistay aniga shaqayn maayo. Kuwii Kenya ay soo dhistayna habeen kasta waan wada cashaynaa. Kuwii Madoobe, waxbaa horta idiin sheega Soomaaliya, kuwii Madoobe soo kaxeeyey dhaqan celinta loo geeyey Kenya habeen iyo maalin baan wada joognaa. Ogaada, waa kuwii Madoobe soo kaxaystay beenta u sheegay kursiga ka soo qaatay. Idin waxaan aragno, waxaan idinla haddaa baarlamaanka Soomaaliya, dad sharaf badan baa tihiin, waa laydin soo kaxaystay. Kursigana qof kastoo qabiilkaaga baad ku soo qaatay, ninkii xarfad kusoo qaatay Madoobe kaga soo qaatay waa reer magaalnimo, laakiin ballanteenu waa Farmaajo. Ya gabadha Jubbaland ka soo baxday ee wiilka Jubbaland ka soo baxow, waajib baad u lahayd inaad niikiso, Inaad been Madoobe u sheegtay waajib baad u lahayd, because kursigan ma aadan soo hesheen haddaadan sacabka tumin. Waana idiin garaabaya waxa meesha ka jira, waan garanaya adeerka, si fiican baan u garanaya. Markaa gabadha reer Jubbaland ee kursi soo qaadatay iyo gabadha reer Puntland ee kursi soo qaadatay ee labadaa dabadhilif kursi ka soo qaadatay, wax kastoo samaysa xaqiiq waad ku mahadsan tahay. Wax kastood gabdhaha reer Jubbaland iyo gabdhaha reer Puntland oo kusoo qaateen iyo wiilasha Jubbaland iyo Puntland oo kusoo qaateen, waad mahadsantihiin. Wiilasha Kismaayo ka yimidana waxaan leenahay, waroy waroy, waktigu u dhammaaday. Maanta Muqdisho aad joogtaan, aniga adigu waan simanahay, baarlamaankii Soomaaliya tihiin. Waad ka soo baxday qoobad yar ee Kenya ka tilinaysay. Maanta codkiina xor baad tihiin, codkiina ugu hiliya dhulkiina. Kuwa reer Jubbalandow, Jubbaland inaan xoreyno ballanteenu weyaan, Bu'aala xoreyno weyaan. Xildhibaanka markaa halkaa ka yimid oo adigu adaa dhulka iskale, Madoobe xoog buu ku haystaa, laakiin adigu sharci baa tahay. Hadduu xaaraan xitaa Madoobe kugu soo saaray, sharci baa tahay. Soo dhow suray ballanteenu. Markaa Farmaajona meeshuu inoo fadhiyaa. Wixii lacagaad meelaha ka soo qaadan kartaana ka soo qaata. Haddaad lacag meelaha ka soo dhici kartaan ood qof soo babi kartaan, waa lacagtii qaranka, soo qaata. Lacagtu waa qaadasho. Anuu idin diidi maayo wiilka 100-ku soo qaadanaya reer Jubbaland iyo wiilka 200 oo ku soo qaadanaya, soo dhacaya tuugada Muqdishada soo dhacayow, inoo soo qaada, waa lacagtii qaranka. Laakiin ballanteenu waa halkee? Waa goorma iyo halkee, saacaddee? Ballanteenu waa Farmaajo. Hadal yar, hawl badan, hadal yar, gobolnimo. Ya waa inaad dhiikar ku ritaan, dhiikar. Dirba waxaan maqlaynaa, dirba waxaan maqlayaa labadii oo isu yimid, in adeerkay Deni, Deni Qurux iyo Xasan baa maanta isu yimid iyo Roob leh. Cabsidu halkaasay maraysaa. Cabsidu Farmaajo inta laga baqanayo, Ilaah baa igo wadnaha sanqadha Deni. Haddaan hadda u dhawayo hoteelka uu dego aan tago, waan maqlayaa wadnihiisa. Xasanow, Xasanow, cadowbaa waddanka jooga. Xasanow, waa isbahaysano, anigu haddaan liico codka iigu shub. Halkaasay maraysaa. Ya waleeya bileetana hooyadii duur cad bay dhashay. Ya haddaan nahay Hawiye, haddaanu nahay Daarood, haddaanu nahay Hawiye, haddaanu nahay Daarood, hala isu bahayso. Oo ninku laandheeraysanaa, oo ninku gobsanaa, oo ninku geysanaa. Dharkay gashanaayeen bay aamini lahayn. Dharkay gashanaayeen. Deni wuxuu ku leeyahay, shaarkani kii Farmaajo ma ogyahay? Baliga eega, taygana wataa, kii Farmaajo ma ogyahay? Ya halkaasay maraysaa kalsoo darada. Suudhkaan gashanaya basiijeesu Deni kani kii Farmaajo meeka. Haddaba raggani rag inay waddanka wuxuu qabtaan u yimid dabee rag Farmaajaan isla sharaxno oo eeg waa magacdayday. Markaa Deni Xasan waxaan leenahay, dee caqli ma noqonayso. Nin baanu ku faalaynaa marow. Shalay Farmaajo, Deni wax kale odhan maayo, ninkii ina Farmaajo oon isberber taagnayn oo saddex nin baa noo dhacay. Sheekadii markaa bootadii qoriga qaataay, alla soo yaacay, alla keniyay, alla Imaaraadey, alla Damjadiidey, alla Shabaabey. Sheekadii waxay ku soo ururtay, war aynu tashano. Aya maxaan ku tashanaa? Shalay waxaa lagu tashaday magaalada Muqdisho in la gubo, magaalada Muqdisho in Dadani iyo Madooba qoryo soo qaadan in la yidhaha hala weeraro Bakaaraha, gube magaalada, Hawiye laaya. Wixii dadka loo sheegay maanta waxay ku soo ururtay, war maxaynu samaynaa? Denigaas su'aalayseenooga anigu dee fadhiisan dee waa daayeer madmoodaysa. Wuxuu ku leeyahay, anigu Soomaaliya ninka ugu awoodda badan baan ahay anigu. Laakiin yoogtay Xasan oo 6 sano ka hor soo fashilma oo sharafta laga qaado, 250 xildhibaan bu iibsaday. Eg Xasan, haddaad fahmaysaan, 250 xildhibaan baa waxaa la siiyey min ugu yaraan ilaa 100,000 baa la siiyey, 150,000 baa la siiyey. Waa 250 xildhibaan, 250 xildhibaan oo la soo gatay oo sida arigaabaa la watay. Markaa Deni waxa ka maqan, Deni oo maalinta imisaad keentay, Xasan imisuu keenay? Ya waa rag soo fashilmay oo siyaasadda kusoo fashilmay oo qabiil ku fashilmay oo xumaan ku fashilmay oo qarankan raggii la dagaalamay. Xasan raggii qaranka la dagaalamay ahaa. Shalay wuxuu lahaa, Farxaan Qaroolow, Farxaanow, Odawaayow, dhiiqa cagaa laydiin geliyay, dhiiqo, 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 ya dhiiqo, ya dhiiqo, Xasan dhiiqo. Maanta markaa waa la isu yimid, waxa la yidhi, war inoo qadhaab tag Khayrow, adiguna inoo qadhaab tag Rooblow, adiguna inoo qadhaab tag, adiguna inoo qadhaab tag oo inoo dawarsi tag. Markaad ka soo noqoto Switzerland, haddaad lacag ka soo hesho, lacagtaa doorashaa lagu galo. Raggaasi han ay leeyihin ma jirto. Salayso dhow, raggani han male. Raggani meesha Farmaajo in lala dagaalamay keliya bay u socdaan. Qof inuu waddankan maamulo iyo inuu wax qabta doonaya ma jiraan. Ya Inuu horta bal laandheere laandheere dhalayahay Farmaajo Soomaaliya oo daba ogaada. Eeg, isagu qabiil ma wato, yaa Daarooday ma jirto, yaa Hawiyay ma jirto, yaa Tolay ma jirto, lacag bixin maayo. Eeg, hankii oo qof laga abuuraa meeshii fadhiya, waa hankii iyo qabkii Soomaaliyada meel fadhiya. Hadal ma jirto, shaqo badan, hadal yar, labada lugood bastoodna kaafeegiisa uu shidan yahay, no dhiikar, no sonkor ma jirto. Ya marka haddaba maxaa idinka baxay markay Xasan iyo maanta isla taaga, Xasan adarteen iyo Rooble iyo in adeerkay Deni Qurux? Maxaa idinka baxay meesha? Wax alla wax la waayaa ma jirto. Nimankan way isdhiibeen, dabada isii daysteen, waa la niyad jabay, quluubta laga dhintay. Waxay ogolaadeen oo hadda kulligood u diyaar yihiin, waxay kulligood hadda niyadda gashadeen oo isu diyaariyeen Farmaajo inuu 250 cod ku soo baxay oo la iska celin karayn. Ogaada ya, ma maqlaysaan? Waxaa kaloo taa barbar socdaa beelihii Soomaaliyeed ee xaqa u lahaa ra-iisul wasaaraha inay qaataanna madaxtooyada lagama dhammaanayo. Beelihii Hawiye saf bay ku jiraan, beelihii Dir ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka lahaa saf bay ku jiraan, reerihii kuraastu ka maqnaayeen reerka soo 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 dhawaada, soo dhawaada. Wallahi been madii sheegayo, beelihii Soomaaliyeedna saf baa madaxtooyada loogu jiraa. Bal idinku eega, bal idinku Ilaah baa idinku dheer eega, saf baa loogu jiraa. Kursigii ra-iisul wasaarihii baa la isku haystaa iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka baa la isku haystaa. Farmaajo annagu waan soo dagaalanay, annagu tayaanu ahayn, annagu nabadee nolol baan ahayn. Ya ogaada, doorasho lama gaadhin, la socda, la socda. Iyaga laftooda musharaxiintii gorgortan bay ku jiraan oo Farmaajo annagu ra-iisul wasaare nasiibaa laleeyahay, laakiin sawirka dadkaan tusinaa lacagaanu soo cunno oo dad ajinabi aan lacag ka cunaye, annagu waan isla kaa taagaynaa. Oo nooceeda weydiiyey, dee haddayba sharaf tahay oo ninku marna uu odhanaya anagu waxaan isku shalay Farmaajo la tartamay magac noqonayso reer nabada nolow, dee ilmaa lacagta iga bixiya waa 40,000. Wareer ma maqashaan Soomaali, reer gabdhaha reer nabada nolow, lacagta $40,000 weeyaane ha layga bixiya nabada noloy. Haddiiba uu nin dhali intuu $40,000 bixiyo Farmaajaan la tartamay keliya u tegayo, eeg, wuu og yahay hal codeli maayo, laba codeli maayo, zero cod buu helaya, wuu og yahay $40,000 lagu bixinayaa. Intaas waxa weeye sharaf u tahay. Farmaajaan sanadkii la tartamay, Farmaaja iga guulaystay, Farmaajo barismidiya. Markaa reer nabada nolow, ilmaa 40,000 waa qada maalin, 40,000 iisoo dira, $40,000 iisoo dira. Rasuulka aan isku soo agsawira aniguna Daahir Guuleed, Daahir Guuleed. Kolay laba cod waan helaya baan malaynaya, kolay laba cod waan keenaya, laba gabdhood oo nabada nolol dhiidhiidho. Soo dhow sharay, soo dhow sharayna Cali Cato, soo dhow. Caawa wax weyn baa qaldane, dee farxadda naga jibina, kor soo qaada. Maxaa dhacay waryaada? 300 oo qof baa 300 share-ka ku qabta, please. Gabadh iyo wiilba ku qabta, gabadh iyo wiilba ku qabta, share gareeya, fogeeya, gaadhsiiya cadowga Ilaahay, gaadhsiiya cadowga Soomaaliyeed. Markaa dhalinyaro reer nabadee nolol ila taliya. Aniisa soo dhawaada, soo dhow, ila taliya reer nabadee nolol. Raggaad aragteen ee qabiilka ka sheekeynayey, ee qabyaaladda ka sheekeynayey, ee dadka isku dirayey, ee ciidanka qaranka caayayba maanta waxay ku leeyihiin annaga sharaf waxaa noo ah, sharaf waxaa noo ah oo ku dhaaranaynaa Farmaajaan la tartamay. Sharaf bay noqonaysaa oo mustaqbalka dambe, eeg, mustaqbalka dambe nin magac labuu noqonayaa, nin dhibaaci Africa la tartamaya. Ya wallaahi bilaahi, Muqdisho dhex jooga ayaan dhex taaganaya, wax kastana waan ogahay. Waxaa la isu sharaxayaa ninkii ina Farmaajaa baan isku soo ag sawirayo, fadhi ku dirir baa loo diyaargaroobayaa. Warniyow doorashaan gallayo, libaaxii ninkii libaaxii loo geli waayey ayaan doorasho la galayoo dee wuu naga badiyey. Waa iska waa magac, waa credit, waa credit fiican. Markaa reer nabadeed laga bixiyo 40,000 oo dollar laga bixiyo, aniguna rasuulkaan isku ag sawiraya, waxaan leeyahay jaala Farmaajaan tartamnay, dee waa credit, waa darajo. Ya waraada share gareeya, Facebookana follow gareeya please. Dhammaantiin gabadhii wiil baa codsanaya, 281 waa tihiin. Share gareeya, followga ku dhufta qolalka Soomaalida. Markaa idin leeyahay share gareeya, qofku pagekaaga keliya soo dhigin, inta Facebook Soomaaliga ku hadasha gaadhsiiya dhammaantiin. Markaa guushu waa iska socotaa. Ninuu Ilaahay wato waxba lama yeeli karo, ninuu Ilaahay la jiro waxba lama yeeli karo. Cadowgii ummadda Soomaaliyeedna waa jabay. Maanta ayaad ka garanaysaa hadday Xasan iyo isku soo noqdeen labadii nina iscaayaya saflagaadaynayay, hadday maanta isoo noqdeen, cadowgii ummadda Soomaaliyeed waa jabay, cadowgii ummadda Soomaaliyeed waa jabay. Adeerkay Madoobana wuu jabay, kii ugu horreeyay. Ilaahayna ha qabtaan lena, Ilaah qaqabo, Ilaah waa bir Ramadaane. Toodh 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 toodh.
Cabdiqaadir solow. Ya, xaaladdu halkaasay maraysaa, waa noogu jirtaa, waan buraanburaynaa, waxa naga maqani ma jiraan. Gabadhii islaanta yaree timaha adkeedna waa idiin diyaara, idiin soo diyaariyey arooskiina waan gelayaa maalin dhow. Xaaladdu waa noocaas. Berrina wax doorasho oo dhacaysaa ma jirto. Bandoobaa waddanka la geliyey, ma caasimadda Soomaaliya la geliyey. Xafiis dowladeed oo shaqaynaya ma jiraan marka laga tago xafiiska madaxweynaha. Bandoobaa saaran, airportka waa la mid, xerada Xalane waa la mid, hay-adaha Qaramada Midoobey oo dhan waa la mid, safaaradaha caalamka ee ku yaalla Soomaaliyana bandoobaa saaran. Laga bilaabo caawa 25-ka ilaa 28-ka bisha xaalku saas Soomaaliya. Umu Cumar sodhow, Cali Cato sodhow, sodhow. Ya, marka xaaladdu waa iska buraanbur, wararo dhafoorku ku yaallaa. May maqashaan? Ya, xaalku halkaasuu marayaaye. Ya, aniga maxaa iga saaraa ninka Kenyaatiga u barooranaya, ninka Itoobiyaanka u barooranaya? Maxaa iga waa intaan noole waan baashaalaya. Ilaahay baa nabadeena nolol naga dhigay, Ilaahay baa laandheere naga dhigay, Ilaahay baa Soomaali naga dhigay. Ya, xaaladdu halkaasay maraysaa, waa isku dhamaatay. Ya, alla Kenyay jabnayey, alla Tigrayow jabnayey. Ya, sucaali soo dhow, taayir dhegeysa abuurka sabce. Ya, ma maqlaysaan? Xaalku way isku dhamaatay. Noo daba dhilif, noo tuug, noo beenaale. Ninaan wadanayayni balaahi baana baashaali kara caawa dhiikar. Hadda kuwii laga soo kaxeeyey, eeg, kuwii laga soo kaxeeyey ee Puntland laga soo kaxeeyey iyo kuwii Jubbaland laga soo kaxeeyey xabsi guriga ku jiray, jeelashii bay ka wada daateen. Soo dhow Nafisay Falastiin, soo dhow. Jeelashii la geliyey bay kasoo wada daateen, suuqaasaa loo yaacayaa. Ya, ma jirto qof la haysan karayaa, ma jirto. Ya, markaa dhaantada aan dhaantaynaya caawa wax ciyaara ma aha, waa wax qalbiga ka imanaya. Haddaad moodaysaan inaan iska keenkeena iskeenkeen, wax lama jiraan. Waa kusalaafadoy. Waxaan idiin sheegayaa caawa inaan dhaantayno oon dhoolaa caddayno wadciga magaalada Muqdisho ka jira weyaan, inaan faraxsanaano wax qalbiga iyo maskaxda ka yimid, waxaan iska keenkeenayna maaha. Laakiin raggan dabadhilifyada ee Deni iyo ragga la socda qosol beenaa la iska keenaya. Annagu laakiin quluubta wixii ka soo baxay aan idiin sheegaynaa. Ya, alquluub, alqalb. Ya, ma maqlaysaan? Ya, berri laga bilaabana 25-ka bisha ilaa 28-ka bisha waa bendo, taana la socdaa. Baarlamaan la dooranaya ma jiro, cid la dhaarinaya ma jirto. Annaga xildhibaanadeedii Garbahaarey ka soo baxayna caawa waxaa la siinayaa aqoon, kaarkii aqoonsiga ay qaadanayaan. Ma maqlaysaan? Ya, noo daba dhilif, noo dhaar, ogaada. Smithna waxaan leenahay, AMISOM waxaan leenahay, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ammaanka waddanka wax kasta ka weyn ayaana soo dhog salaamaya ayaa ka weyn. Waxaa la ogaaday, AMISOM ama Smith ogaadeen, 120 baabuur oo waxyaabaha qarxa ku jiraan inay magaalada Muqdisho la soo geliyey. Baarlamaanka sidii loo xasuuqi lahaa bayna ka shaqaynayaan. Ma maqlaysaan? Marka ammaanka shacabkaa laga shaqeynaya, ammaanka baarlamaankaa laga shaqeynaya. Markaa dabadhilifyadii berri waxbaan dhaarinalayo. Isniinta isniinteeda inoo ballana, isniinta isniinteeda inoo ballana. Cabaadka joojiya, waxba la islama hayo. Fadhigii baarlamaankii hore wixii dhacay wayn ogeen, afar wiil baa meesha dhadhawaaqayay. Ya, dadku waa wada nabadii nolol, xawayaankii ayigii baa nabadii nolola iska da, xawayaankiiba ah. Ya, markaa noo buuq, noo buuq, noo xalaacal ma jirto, ma jirto. Ya, warka aan idiin sheegana war ka dambeynaya ma jiraan. Xalana waa la xidhay, teendhaduna way xidhan tahay, airportkuna way xidhan yahay, safaaradaha ajnabiga oo dhan way xidhan yihiin. Roonda ayaa ciidamada la gelinaya, ciidamada Soomaaliya, ciidamada AMISOM oo iskaashanaya roonda la gelaya, guri guri baa loo baadhaya, waddooyinka waa la wada xidhaya. Ma maqlaysaa? Wiilkii bajaaj raaci karayo waday ku taalaayey. Ya, marka wax caaway u qosol badan ardani ninkii Deni oo soo qaaday. Xasanow, Xasanow, ninkani waddanka in badan buu joogay. Xasanow, Farmaajo ma la iska celin karayo, aynu isu bahaysano. Waxaad moodaa inuuna Farmaajo Daarood ahayn. Haddaan Daarood iyo Hawiye nahay, haddaan Daarood iyo Hawiye nahay, waa in la isbahaysa. Walaad waxay weydiiyey, Farmaajo waa madaxweyne jamhuuriyadda, laakiin horta waa qabiilkiisa, horta waayo qabiilkiisa xitaa shaki buu geliyeen. Wuxuu ku leeyahay, annagu haddaan Daaroodnahay Hawiye oo aynu iskaashano. Ya, baleeg, waa intii Ilaahay nacay, waa madoobay, waa Deni, waa Xasan. Haddaan Daarood nahay, Annagu diyaar waxaanu nahay Farmaajo inaan meesha dhaafino. Hawiyo waa isbahaysano walaal. War Hawiyiisoo kaad hoobiyaha ku garaacaysa, war Hawiyiisoo kaad Gaalkacyo ku wada toogateed, wiilashooda yaraa intaad qabatay wada dishay. War Habargidir Murursada kuwaad ku cuntay miyayna Gaalkacyo ahayn? Deni inaadeen intaad raggoodii qabatay, dhalinyarta yar yaraa ee Hawiye xamaaliinta ee dhibaatada ka cararay ee Murursadii, Xawaadle iyo ninka la yidhahdo Habargidir, miyaadan ku cunin Gaalkacyo inaadeen? Deniyow, miyaanay Hawiye ahayn kuwa yaree ciyaalka yaree 15 jirada ee intaad qabato magaca Hawiye aad u dilaysa? Miyayna Hawiyahayn wiilasha yaree intaad qabato laleeyahay kana waa Murursade, kana waa Abgaal, kana waa Xawaadle, Gaalkacyo ka xamaalinaya, gaari gacamada waday, markaad dilaysay miyayna Hawiye ahayn? War ninku damiir xumaa, war ninku doqonsana, wallahi kan Daarood Ismaaciil ma dhalin, biyii Daarood Ismaaciil maaha. Dad buu intuu ciyaalkoodii soo qashay, 18 jiro, 15 jiro, intuu Gaalkacyo kusoo laayay ayuu maanta wuxuu ku leeyahay waa Hawiye, waa iskaashano. Hawiye ma dameeraa? Ya bal isweydiiya, ilaa baad ku dhe ciyaal yaroo 15 jiro, 16 jira oo intay Muqdisho ka qaxeen Soomaalinimo u tegey, dhul Soomaaliyeed u tegey Gaalkacyo ayaa qoorta laga guray. Murursade kani waayo, Murursade haddaa aragtaan dil buu ku xukumay ku leeyahay. Hadduu Murursada soo galo Gaalkacyo dil buu ku xukuman yahay. Ceebgaal hadduu soo galo dil buu ku xukuman yahay. Galmudug baa intay qabatay u geynaysa. Eeg, Jaala Qoorqoor intuu qabto wixii Hawiye loo korto isagu ma xukumi karaye, ninkaa bilaa damiirta ugeybula waa la dubanaya. Ya boqolaal dhalinyaro oo yarar baan garanaya, 17 jira aan dee sharciba gaadhin ayaa la gowracay. Wuxuu ku qoray booliska u dhigay Murursada dil, dila. Haddaad Gaalkacyo Murursada ku qabataan, xitaa hadduu masaajidka tukanaya dila. Haddaad Xawaadlo qabataan dila. Ya ninka damiirkiisu badbaadin kari waaya wiilal yaryar oo Soomaaliya oo qabiil ka soo urayo, Xawaadlo ka soo urayo ama Murursado ka soo urayo ama Amarkii ka soo urayo, ninkiibaa maanta wuxuu leeyahay horta Hawiye weer waa leeyihin. Maanta intuu soo dhex fadhiistay wuxuu ku leeyahay Hawiye aynu iskaashano oo wiilka inagoo Daarood iyo Hawiye aan isu kaashano. War waaye aad iskaashataan, Farmaajo horta waa qoloba. Farmaajo horta isagu waa qoloba. Waan ku salaam faxee soo dhawanaan. Farmaajo horta waa qoloba. Farmaajo liiska shaashidaa la geliyay, la soco. Ya waxaa lagu daray, maxaa la yidhaha, 0.5 ka lagu daray. Horta markaad sii eegto waana doqon, waana laandheere. Deni waa laandheere. War shalay baad leynaysa ood Murursade qoorta ka guri lahayd. Khayrna waa nin Murursada Soomaali wey, laakiin waa nin Murursada. Shalay baad Xawaadle leynaysay, shalay baad Eebgaal Gaalkacyo ku leysay wiilal yar yar oo Soomaali ah, wiilal yar oo Soomaali ah intaad qabatay ayaad ka xishoon weydood, qabiil xitaa aan garaynin oo baahi ku keento oo gaajaysan oo dhulkooda ka soo xaro, qayb kawaan la leelayin oo qaar bajaash ay wataan oo qayb ay wataan ay ukun suuqa ku gadaya, qayb lows iyo xaja wada nacnac wadana yaryar oo duruufi ka muuqato. Miyaanay kuwaasi Hawiyahay? Mise ninka miskiinkaa dhintay Hawiye qabiil ma leh? Wiilka Daarooda dhintay qabiil ma leh? Miskiinkii wiilka Hawiye qabiil ma leh? Indha adeygaas, ilaah ilaah adaa weyn, indha adeyga iga badbaadi, ilaah iga badbaadi. Ya maantana wuxuu ku leeyahay ar Hawiye, ar Hawiye ha iskaashano. Aye, oo shalay kuwaad leynaysa yahayan madaarood ma wadahayn kulligood? Soo Hawiye ma wadahayn oo soo Murursado maahayn oo soo Abgaal ma ahayn raggii masaakiinta suusiyo? Soo dhow, ogsalaam, soo dhow. Ya war magaca qabiilka markaasaa naca. Shalay kuwaad leynaysay u timo roo Khayra loo imanaya. Khayra Murursi shalay la leynaya argagixisadaa bu ahaa ee dilka ku wada xukunaa. Nin kastoo Murursoo jooga dil buu ku xukumaya. Nin kastoo Murursoo Gaalkacyo jooga dil buu ku xukumaya. Waa dil, waa Shabaab, waa miskiin iska socda, waa nin gaajaysan, waa nin aan siyaasad ku jirin, waa nin isagu la daala dhacaya saddexdii waqti cuntadu cunay afka wuxuu geliyo daydeeya ayaa inta la qabtay oo 15 jir baa qoorta ka gooya, waa Shabaabe. Markaasaa kuwaa miidiya joogana waxaa la leeyahay Shabaab dhaha. War goor buu Shabaab noqdaa? Ma nin baahan baa diin bale? Diin ba hadduu qofku baaya ma leeyahay? Ninaan qadayn karin oo cashayn karin oo miskiina. Ya ugbaislow. Ya marka isaga ninkii Farmaajaha Daaroodnimada horta waa laga tirtiray. Ya Daaroodnimadii labadii nin ee tuug baa wata, waa madow madoobiyo diri. Haddaan Daarood nahay, haddaan dabadhilifadii nahay, haddaanu basaasiintii qaranka duminayay nahay, haddaan ya waxaa tahay kaga daran fulaynimada nin ku abbaari karayo waa la tartamaya odhanaya ma jiraan. Nin intuu u yimaado Soomaaliya ole anuu Farmaajaan la tartamayaa, kursigaan ku haystaa, nin kasta wuxuu ku leeyahay ninka waa inaan isugu tagno. Ninka war ninka la isugu tegi maayo, ninkan baarlamaan baa idin kala saaraya. Ummad shacab Soomaaliyeed baa wata, shacab Soomaaliyeed ayaa wata, ya shacab Soomaaliyeed baa wata Farmaajo. Anigu waxaan go'aansaday Inaan Farmaajo la diriro. Maxamuud Saleymaan bay ka soo cartay, Cismaan Maxamuud bay xukumi kari weyday. Caloolweyn, caloolweyn, Maxamuud Saleymaan Cismaan Maxamuud bay kala saari weyday, gartooda naqa weyday, iyagoo ku soo fashilantay Dhulbahanta ka cararay, Warsangeli ka cararay oo Majeerteen ka wada kala cararay, fashil ku dhacay oo Maxamuud Saleymaan kala cararay ayaa Cismaan Maxamuud baa maanta kala cararay. Cusmaan Maxamuud baan ka soo cararoon maamuli kari waayey oo baadir baan boqortooyadii baan la diriiray. Kaar ku wata wataas boqortooyadii Daarood waan soo garaacay, Dhulbaante reewgaas baan soo garaacay, ee laangaabadii beriga joogay, reer barigii, Daaroodkii barigaan la soo dagaalamay. Kaarkaas wataa Gaalkacyaan Hawiye ku laayay, ya Gaalkacyaan Hawiye ku xasuuqay, Murursadaan xasuuqay, Abgaal baan soo xasuuqay, dhalinyar yar ya waar miyaanu Murursadu, miyaanu Islaam ahayn? Miyaanu Soomaali ahayn? Miyaynu ciyaalkeeni ahayn? Yaa Soomaali, wiilka Murursaday ee dhalinyarta ee gaajaysanaya shaqaysanaya xamaaligii miyaanu Soomaali ahayn? Miyaanu ciyaalkeeni ahayn? Kan Abgaale la dilaya miyaanu dadkeeni ahayn? Tolaa tolaa Soomaali, tolaa tolaa Soomaali, ubixii waddankaa la dilayaa. Shabaabka la yaqaanana waxaa laleeyahay inta la waco Deni faraha ka qaad baa leeyahay, u dhawaanin baa leeyahay, Deni adaan ku qarxinayna had wiil Shabaab ma taaban karo. Laakiin kuwan haweeni baa u dhimanayaan. Anigu waxba qarin maayo, Daarood baan waxba qarin maayo. Wiilasha Gaalkacyo lagu dilayo haweeni baa loo dilaa, weliba Murursaa arkaysaana Murursaa loo dilaa. Wallahi anu Deniyow Daaroodnimo kugu qaran maayo, wallahi kugu qaran maayo, laakiin Hawiyo hadday dhiig leeyihiin maanta ku weerar lahayn. Hadday maanta dad Hawiye la yidhaha, magac Hawiye horta ma jiro. Marka shacabka laga tago, siyaasi magac Hawiye ku hadli karaa ma jiro maanta. Laakiin rag hadday yihiin Deni lama soo dhaweeyeen, isagoo kumaanku dhalinyaro Hawiyaa qashay, kumaanku buu qashay yaryar oo dhaylo oo yaryar hadda soo koraya la qashay, kumaanka gabdhooda Hawiyaa lagu kufsaday. Ya maantana wuxuu ku leeyahay Hawiyow alla Hawiyow. Anugu Bishaara waxa ma qaryanaya, Bishaara sheekiisu waxa ma qarya. Anugu hadduu aaba'ay wiilka aan dhalaayad ina Daayir Gule hadduu dembi gale waan sheegaya, wallahi waa balan. Ya maanta ninkii soo dhameeyey kumaanku islaamooda Hawiye agoona baa jooga, ciyaal ka dilo maanta odooyaa jooga. Ya kumaankum islaamood baa jooga. Marka anigu qofka daalinka ah kuma daayo, qabiil kuma daynayo. Hawiye dhigisu yala baasuukayaasha gurtoo deni waa taqaanaana weerara, haddii kale beenta naga daawiyo. Hadda soo dhow. Anigu wallahi raalli kama yahay wiil Hawiya iyo wiil Soomaaliya bilaash lagu dilo oo beenbeen lagu dilo weliba. Haa, Gaajacle waa lagu leeyahay, Gaajacle badna waa leeyahay, Hawiye badan buu leeyahay. Laakiin xaafadooda ku faanaa intay Mururso 200 oo murursaa dilaan bay koodhan Shabaab baan dilay. Waa caqli kale. Ya 200 oo murursaa intay gowracaan bay koodhanayaan Shabaab baa laydhi. Waa caqli kale weeyaan. Ya caqli kale, caqli kale. Anigu waan fahmaya, I know. Waa ila garanayaa jaalladaarood ilkayaare dowla farxano. Ya waa idin ogahay madow, wallahi ma idan qariya madow adiga Deni. Aad iyo aad baan islaamaya dhalinyaro, sii sheergareeya gabadhii wiilba aad baad mahadsantihiin taageerada aad siiseen ee ballaadhana si fiican si daacadnimaha taageerada ila garab gala. Dhaartii aan ku dhaartay, anuu xildhibaan baanahay horta, anuu xildhibaan aan dhicin baanahay, maandheedna waan haystaa. Shamsi soo dhow, maandheedna waan haystaa. Ballanteenu waxa weeye qaranka inaan u shaqeeyo intaan noolahay, inaan qaranka u shaqeeyo, inaanan qabiil taageerin, inaanan shaksi gooniya taageerin, inaan qaranka Soomaaliya u shaqeeyo, in qof kastoo Soomaaliya halka lagu dulmaya istaago ayaan ballan idinku qaadaya. 25-ka ilaa 28-kana waddanka bandoobu ku jiraa. Guddoomiye baarlamaana lama dooranayo, guddoomiye ku-xigeenna lama dooranayo, cid la dhaarinayana ma jiraan. Intaana niyadda gashada, warkaa idiin sheegay meel ku qorta. Sheekadu waa isku dhammaatay. Wiilkii Farmaajo la tartami lahaana weli lama dhalin. Wiil tartami kara oo hor iman kara oo Ilaahay abuuray oo xiniyo ku jiraanna ma jiraan. Ogaada, hadda waxaa la bilaabay markaa isbahaysyo in la yidhahdo Hawiyow, alla Daaroodow. Dadkana waxaad ogaataan, haddaad maqashaan saxiya soo dhow, saxiya soo dhow, umay soo dhow, haddaad maqashaan qof reer hebelow leh, reer hebelow haddaad maqashaan, qofkaasi dhaqaalana ma hayo, shacbiyadna male, kartina male, dadnimo male. Markaa maanta Deni intuu soo xasuuqay Murursado Gaalkacyo kusoo xasuuqo, 500 oo dhalinyaro Murursada soo dilay, 500 buu kusoo dilay Murursado oo 15 jira, 16 jiraa buu qoorti ka gooyey.
Magaca Mururse u dhintay Gaalkacyo raggaa lagu laayay. Qabiilka Murursade la yidhaa oo ummad Ilaahay oo sheekh iyo shariif baloo malaayiin oo dadkaa faraha badan leh magac bay u dhinteen. Dadka Gaalkacyo ku laayay anugu odhan maayo Deni waa nin Daarooda, ma odhanayo, ku qarin maayo. Anu kaa la dilay Murursaa isku qabiilna Soomaaliga. War soo dhawo Galmudow, soo dhawo, ku salaamaya. Markaa shalay dad Soomaaliyeed buu magaca Hawiye u dhinteen. Dhalinyar intay Muqdisho ka carareen ka xamaalanaya Gaalkacyo ayaa la leynayay. Niman Daaroodaa laynaya, amarkana Deni baa bixinaya. Murursaa la laayana qalad baa lagu laayay. Maal ilaa u naxariistaan dadka dhintay. Kuwa Facebooka ka ammaanayana waxaan leenahay dee waa nafsi, waa xisaab laynagu leeyahay. Kuwa Abgaale lagu dilay Gaalkacyana waa la mid baan leeyahay. Kuwa Muruse lagu dilay, kuwa Habargidir lagu laayay Gaalkacyana dulmi baa lagu dilay baa la Deni Hawiye ayaa loo dilay. Aniga wax laygu samaynayaa ma jiraan, saacaddeedaan dhimanayaa, laakiin wixii xaqiiqiya jira waan sheegayaa. Qof kastoo Soomaaliya oo la dulmana waan sheegayaa. Gaalkacyo dadka jooga, Hawiye, walaalayaal, walaalayaal, waa isbahaysano, walaalayaal, aynu isu bahayso. War dadka marka hore nabadgelay gobolkaad ka timid ee dadkii joogay Hawiye waad soo cuntay, qaybna waad kufsatay, qaybna waad dishay, qaybna waad xukuntay. In adeer maxaa Deni oo Soomaalida ka dhexeeya? Ya kuwii Daaroodna waad soo cuntay, kuwii Hawiyena waad soo cuntay. Ya maantana calool jireec baad la timiday. Annagu weligayaba haddaanu nahay bays baaray, annaga isbahays waa cabsi baa ka keenaysa. Farmaasha meesha fadhiya libaax gawsa waaweyn baa ka soo horreeya. Ya carwataasa doorashada hala galo, carwataasa doorashada inta la galo, saasaa lacag saasaa loo wada gelgelinaya. Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo. Ya marka eeg, waxaad ka garanaysaan qaabka hadalka loo dhigayo. Hawiyow, alla Daaroodow, alla Dirow, intaas waxaa ka dhex hadlaya Kenyaati iyo Imaaraad baa ka dhex hadlaya, Kenya ka dhex hadlaysa. Cabsida halkaa tagana libaaxii baa fadhiya. Hadal yar iyo shaqo badan meel buu kaafeegiisa yara cabaya, shaqadiisa maaha walaa dhawaaqooda. Eeg, u fiirsada, libaaxu intuu meel jiibsado xawayaanka u dhegaystaa. Dacwada yare ciise babaa, dhurwaaga muu, shimbiraha jaw jaw, libaaxu u dhegaystaa. Markaa libaaxu meel buu saa isaga jiifaa, saacad buu soo yar kacayaa, saacaduu soo kacana hawadana shimbiruhu waa la kala cararayaa, dhurwaagu midna godkiisii buu galaya, waa nooca ya. Marka anu horaa idinku sheegay, Farmaajo Kenya kama adkaan karayso, iyadoo Muqdisho joogta kama adkaan karayso. Imaaraad kama adkaan karayaan annagoo Muqdisho joogno Soomaaliya laga adkaado mustaxiil. Ogaada, ama isbaayse keena, ama lacag Imaaraadka u doonta, ama dhawaaqa, ama qabiil kiciya, idinka idin taala. Libaaxu waa iska jiifaa wallaahi, shidan ama shidan, ama dhawaaq, ama reer u yeedho, ama Farxaan Qaroolo u yeedh, ama Hawiyo u yeedh, ama Daarood u yeedh, ama Kablalax u yeedh, ama Dir u aday ku taala. Labadaa dhagoodna waxba kama maqlo, wuu arkaa laakiin waxna wuu qoraa bes. Qaranka, hantida qaranka lama taaban karo, xoolahooda lama dhici karo, dhulkooda lama dhici karo, waddanka annagaa leh, annagaa mas-uulka. Khalaas, dhiikar baa bilaabay marka wadnaha dhig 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 dhig. Elani oona dabadhilif dhib badan Ilahay baa kan horta dabadhilif waxaan aqaanaa niman badan oo dabadhilif baan aqaanaa. Haddaad dabadhilif noqoto dee kalsoonidaa kaa tegeysa. Laakiin xariifkan shidan ama shidan meel baa la iska jifaa, kafeegiisu cabaya, shaqadiisu wataa. Waa islaam horeeda fiideogaas ammaan idinku yahay 190 sii sheegnay. Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan.